Noole muuqaalka ragga leh oo Soomaaliya ayaa isku dayay inuu soo qarxiyo gabadh Soomaaliyeed oo isaga qof mooday, balse maxay kugu taalaa, isaga ayay ku qaraxday miinadii uu sitay. Noolahani waxa uu sheegtay magaca Xasan oo asal ahaan ah Carabi, Soomaalina ku noqonaysa wanaag, balse waxaaba wacnayd inuu la baxo magaca Fadeexa Weyne ina Bakhayl waxba ma hayste. Hadda ka hor Baakistaan waxaa ka dhacay nin doonaya inuu qarax ku dilo nin siyaasi ah, isagoon weli gurigiisii ka bixin oo isle mar ahaantaas intaad baxdid kusoo qarxi, ayaaba isaga ku qaraxday miinadii uu sitay. Haddaba aan u soo noqda noolihiiye, bartiisa Facebook ayaa waxa uu soo dhigay sawir isaga iyo gabadh Soomaaliyeed wadahadal dhexmaray ah oo weydiisanaysa lacag ay bas ku raacdo oo qiimaheedu dhan yahay 5000 oo shilin Somaliland una dhiganta nus dollar. Intaasi kabacdi ninkii islahaa gabadh ayaa soo qarxisay, isaga ayayba ku qaraxday foolxumadii uu sitay. Waxaana kabaha la dulmaray xoogaga Dumarland oo garab ka helaya ragga caadiga ah ee iska fogeynaya foolxumada uu noolahani ku kacay. Suugaanyahanka ayaa iyaguna maase ku cabiray dareenka ay dhalisay dhacdadani. Waxaynan tusaale usoo qaadanaynaa Abwaan Jabhad oo Faransiiska jooga, waxaanu idhi:
Habluhu waa xariiro, xoolo looma diide. Haddaad xaaluf tahay oo aanad xanjaba quudhayn, xishoodkuba sad weeye, xurmad daranida waa.
Hal abuurada kale ayaan Kaaba ayaa iyaduna u dhaarsan noolahan oo laga sugaya inay soo garbaashto. Isku soo wada duubo, ninkii sidhi gabadha soo qarxi isaga ayay ku qaraxday. Aniguna waxaan dib idiin xasuusinayaa maamaadii Soomaaliyeed ee odhan jirtay: "Buuraanaha dimaha qodin, haddaad qodana ha dheereyn ku dhici doontaana mooyaane." Waa aniga Hoodiciga oo idinle jaw jaw.